Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa warbaahinta Radio Borama oo aad ka dhegeysataan muujada FM 102.7 FM CKMS. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan telefishinka Somali Canadian TV. Qodobada ugu waaweyn oo warka caweysan ee warbaahinta waxaa ka mid a isgurmaadyo dhex maray ciidamo ka tirsan Daraawiishta Puntland iyo kuwa PSF oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso. Shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ee mucaaradka oo ka socday magaalada Muqdisho oo kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Dowladaha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya oo xoojinaya iskaashiga amniga gobolka Geeska Afrika iyo walaac dowladda Etoobiya arrintaas ay ka qabto. Qodobada wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn Xuutiyiinta oo ku dhawaaqay inay xayiraad badda ay ku soo rogeen waddanka Sacuudi Carabiya. Intaasi waxaa ahayeen qodobada ugu darokan warka caweysan ee warbaahinta Radio Borama, Somali Canadian TV. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahim ayaa idinla socodsiinaya, waxaana idiin soo saaray Xaamid Sudaan Cali Cilmi. Iminkana warkii oo faahfaahsan.
Garabka ururka dhaqdhaqaaqa Awdal. Barnaamijkani wuxuu soo galaa Geeska Afrika markay saacaddu tahay 8da ilaa 9ka habeennimo. Qaaradda Yurub wuxuu soo galaa 6da ilaa 7da fiidnimo, iyo Toronto, Canada, oo aad ka dhegaysataan 1da ilaa 2da galabnimo. Wixii ku saabsan barnaamijkan waxaad la xidhiidhaa tifatiraha guud ee Radio Borama, Xaamud Cilmi, oo emailkiisu yahay hmudelmi@gmail.com. This is Radio Borama. Our broadcasting frequency is 10.27 FM. This is the Awdal Resistance section of the program. We broadcast to the Horn of Africa from 8 to 9 p.m. Europe, 6 to 7 p.m. Toronto, Canada, from 1 to 2 p.m. Anything pertaining to this program, contact the chief editor of the radio program, Hamid Ilmi, at hamudelmi@gmail.com.
Wadahadaladii ka socday ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba xubnaha guddiyada dhinacyada mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan, iyadoo wax heshiis aan laga soo gaarin qodobadii laysku hayey. Kulankan oo ay garwadeen ka ahayeen wakiilo ka socda beesha caalamka iyo weliba dowladda Turkiga ayaa waxa uu qaatay saacado badan, waxaana doodihii ugu adkaa lagu yeeshay gudaha xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ilaa wareedyo ayaa waxay sheegeen in labada dhinacba ay dib ay ugu laabteen isla qodobadii muranka dhaliyey ee shararkii hore lagu kala tegay, kuwaas oo ay ugu waaweyn yihiin qaababka loo wajahayo nidaamka doorashada, doorasho toos ah, nidaamka 4.5, weliba ilaalinta qoondada haweenka ee 30%. Wararka ayaa intaa ku daray in dhinacyada aysan ku guulaysan in meel dhexe ay isugu soo dhoweeyaan aragtiyahooda, taas oo keentay in kulanka uu kusoo dhammaado iyadoo aan la gaarin wax natiijo ah. Wadahadalladan ayaa kusoo beegmaya xilli ay sii xoogaysanayaan dadaalada lagu doonayo in xal looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka taagan hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo beesha caalamka ay ku boorisay dhinacyada siyaasadda inay sii wadaan wadahadallada. Dowladda Masar ayaa waxay sii xoojisay dadaaladeeda diblomaasiyadeed ee Geeska Afrika, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Badar Cabdileti, uu wadahadallo goonigooni ula yeeshay wakiilka ama wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, iyo weliba dhiggiisa Eritrea, Cusmaan Saalax. Sida ay sheegayaan wararka, wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa kulamada diiradda waxaa lagu saaray xoojinta xiriirka labada dhinac, iskudubaridka mowqifyada siyaasadeed iyo weliba ka wadahadalka xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika iyo amniga Badda Cas. Dowladda Masar ayaa mar kale waxay ku celisay in amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika si toos ah ay ula xiriiraan amniga qaranka Masar, gaar ahaana marka laga eego Badda Cas iyo weliba marinada muhiimka ah ee ganacsiga caalamiga ah. Kulamadan ayaa waxay kusoo aadayaan xilli dowladda Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ay sare u qaadeen iskaashiga dhinacyada amniga, takadaha iyo weliba gaadiidka badda. Toddobaadkii hore, Soomaaliya iyo Masar ayaa waxay kala socdeen heshiis is-afgarad ama MOU, kaas oo ah mid lagu xoojinayo, sida ay yidhaahdeen, iskaashiga gaadiidka badda iyo weliba horumarinta takadaha, halka Masarna ay heshiis la mid ah horey ula gashay Eritrea. Sidoo kale Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa ku adkaystay in amniga iyo weliba maamulka Badda Cas ay tahay mas-uuliyad u taala dalalka xeebaha leh, iyagoo muujiyey in mustaqbalka gobolka ay tahay in ay go'aamiyaan dowladaha ku teedsan badda. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyadan ayaa sii kordhiyey walaaca Etoobiya. Dowladda Etoobiya horey Masar ay ugu eedeysay inay waddo istaraatiiji ah lagu go'doominayo Addis Ababa, kadib markii Etoobiya ay mar kale ku celisay in helitaanka marinbadeed uu yahay dan qaran. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu weli sii wadi doono dadaalkiisa uu ku raadinayo marinbadeed, isagoo adeegsanaya waddooyin nabadeed iyo weliba mid diblomaasiyadeed. Isku soo wada dubo.
Kulamadii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ay sii xoojinayaan iskaashigooda siyaasadeed iyo weliba midda amni, iyadoo arrintan ay saameyn ay ku yeelan karto isku dheelitirka awoodaha Geeska Afrika iyo weliba loolanka gobolka ka socda. Duleedka magaalada Boosaaso, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Laag oo Boosaaso u jirta 30 kilomitir, ayaa iskorimaad waxa uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Puntland iyo kuwa PSF oo hore uga tirsanaa ciidamada Puntland, balse haatan si toosa uga amar qaata ugana mushaar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Iminkan warkii caalamka. Xuutiyiinta Yemen ayaa waxay ku dhawaaqeen in xayiraad dhanka badda ay ku soo rogeen Sacuudi Carabiya, taas oo ah tallaabo cusub oo dagaal islamar-aantana ballaaranaysa khatarta ku wajahan sahayda tamarta adduunka iyo weliba ganacsiyada ka baxsan Khaliijka. Ku dhawaaqistan ayaa timid kadib markii ay jireen calaamado muujinaya in Teheraan iyo Washington ay doonayaan inay dib u bilaabaan diblomaasiyadda si u joojiyaan weerarada isku hayaan, kadib markii ay burburtay heshiis kumeel gaara oo ay kala sixdeen Maraykanka iyo Iiraan bishii hore. Iiraan ayaa ku cadaadinaysa Xuutiyiinta inay xirto marinka Baabilmandab ee dhanka Badda Cas haddii Maraykanku uu sii wado weerarka ka dhanka ah kaabayaasha dhaqaalaha ee waddankeeda. Xiritaanka buuxa ee baddan ayaa hoos u dhigi doonta shidaalka caalamiga ah 7%, sababtaa waxay keeni doontaa inta badan dhoofinta saliidda Sacuudiga inay awoodi waayaan inay ka baxaan gobolka. Bayaankooda, ciidamada qalabka sida Xuutiyiinta waxay ku sheegeen inay ku dhawaaqayaan cunaqabateyn badeed oo ka dhan ah dambiilayaasha cadowga Sacuudiga, iyadoo lagu salaynayo isbarbardhigga si ay ugu jawaabaan waxay ugu yeereen go'doomin xaqdaro ah iyo mid dulmi ah oo Sacuudigu ku soo rogay Yeman. Warkii oo aad kala socoteen warbaahinta Radio Borama CKMS oo aad ka dhegaysataan 102.7 FM, sidoo kale aad ka daawanaysaan warbaahinta Somali Canadian TV, waa lagintaas. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahin ayaa idinla socodsiinayay. Tiftiraha iyo barnaamij soosaaraha Somali Canadian TV iyo Radio Borama, Xaamud Sudaan Cali Cilmi, ayaana idiin taftiray.